Bal soo eeg. Naya, bal soo eeg. Bal ilaha aniga soo eeg.
Waxba kusoo eegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa saaka Safiya?
Waxaan garanaa billahi.
Horta mid garanaysaa dee?
Waxaan garanaya.
Waa xaggee?
Waxaan garanayaa baadiyena tuman arkaya.
Baadiyeni tahaya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago. Waa inaan qof islaami ku ogaanayn, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami ku ogaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaan meelaha mooyaane. Soo moogid? Ka waran?
Hore baad ii baraysa hadday bari wax qabanayso.
Naa balaa ku baraysa iyo baase. Hadhe. Saaka meesha maad garanaysaa horta joogto? Hee. Maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid?
Waxaan ka garanayaa dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Waxaan garanayaa dhinaca la dhinaca jooga, bariga galbeed ma garanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xidhan jananka Farduus Tansaani. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaloo aan leeyahay Ramadaan mubaarak. Ilaahay ramadaantaa ramadaanteeda haynagu gaadhsiiyo barsharshiyo barwaaqo. Inteena xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Inta murugaysana la murugta ha ka dulqaado. Inta adduun la-aantu haysa Ilaahay adduun la-aanta ha ka dulqaado. Inta dhammaan geeriyootay ee waalidiinteen lahaa ee ummadda soo Nebi Maxamed lahayd, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Fardowso geeyo. Gafkeenna iyo geerideenna inagana Alla ma kula siiyo. Intaa haddaan kaga soo baxo, maanta maxaan jecela inaan ka hadalo? Waxa aan rabaa inaan ka hadalo videoga laysla dhex maraayo. Runtii aniguna waan soo qaadan doonaa in yar oo kooban. Intaasuunbuu ahaa baan u malaynayaa. Safiya Tusmo runtii waxa weeyaan ilaa xalay wuu ii diiday jiifka. Qof gabadh kasta oo Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliyeed iyo gabadh kasta oo Soomaaliyeed oo damiir iyo diin iyo dhaqan Soomaaliyeed lagu soo koriyay, mid waliba way ka argagaxday, mid walibana way ka warwartay. Runtii waxaan doonayaa inaan waxyaabo ka idhaahdo, waxyaaba inaan ka idhaahdo. Waxyaabahan ka odhanayo waxaa ka mid ah, waxyaabaha aan ka odhanayo waxaan u kala qaadi doonaa dhowr qodob. Qodobka koowaad aan ku horreysiinayo waxa weeyaan, runtii Safiya Tusmo waan ka xunnahay waxa ku dhacay. Safiya Tusmo waxa ku dhacay waan ka xumahay. Waxaa caddaatay maanta, waxyaabo badan baa caddaaday. Waxaa laysla dhex marayay horta Safiya Tusmo waxay noqotay gob guni heshay, gob guni heshay. Reerkaan maanta ka dhashay, reerka Cabdi Cajun ka dhashay, dhammaan reer Somaliland iyo dadkii aan aqoonay dhaqankoodii ma aha, dhaqankoodii ma aha, wallahi inaanay dhaqankoodii ahayn. Intaasaan kusoo leekaaday Soomaalida Somaliland, intaasaan kusoo leekaaday Hargeysa, intaasaan kusoo leekaaday. Horta waxaa ii xaqiiqsatay inankan markii la yidhi Carabta ayaabuu ka yimi, dhaqankan wuxuu kala yimi waa Carabta. Waxaynu maqli jirnay ina Soomaaliyeed baa halkaa lagu aftuurtay, baaskoolad baa lagu qabtay, lacag madax furashaabaa laga rabay. Waxyaabahaas waa dhaqankii Carabta. Waxaan ogeynay dadkeenii tahriibay wixii lagu hayay ee ay Libiya ku haysay. Waxaynu ogeynay dadkeenii Carabtan Sacuudi Carabiya iyo hablaheeni u shaqo tegay in layskala soo geli jiray iyadoo hurda xabad baaskoolada uu odhan jiray nayaa naftaada bixi. Hablo badan baa sidaa inanimadoodii ku khasaartay. Horta dhaqankan uu inanta baaskoolada la dul taagan yahay, wallaahi waan dhaartay in aanay dhaqankii reer Somaliland ahayn ee ninkani wuxuu kala yimi dhaqan xumada. Horta waa Carabta, Carabta ayaa dhaqankan leh. Qof dhan oo inan walaasha ah oo Soomaaliyeed ama guur haydin dhex maro ama haydin dhex maro nolol kale oo friendisa, dadku waa wada sheekaystaan. Ee sheekadiibaa qofba si u qaadanaya, qofna si qaldan ayuunbuu haasaawihiibaa la mara meel qaldan. Dadka qaarna haasaawihiibaa meel saxan la mara. Waxay iskugu biyo shubataa guur iyo nolol. Taasi waa taa. Dadka qaarna dee waaba isguursadaano, nolol bay wada wadaagaan.
Inkastay Safiya Tusma ku andacoonayso ninkaygii buu ahaa, isagiina uu ku andacoonayo. Horta xitaa kiliib kale baan arkay. Ninkani nin iimaan la ma aha, waxaa nin iimaan leh ma aha. Waa ninka diinta caayayay ee nebiga caayayay. Cid uu yahay ma jirto, qabiil uu yahayna ma jirto. Waa nin qurun iyo qashaabiir iyo saqajaannimo iyo wax walba kusoo dhex jiray ninkani. Waa marka koowaad. Marka labaad, waa nin maamaraad badan oo meeshuu ka yimi aan la garan karaynin. Maamaraad uu maamaraad badan yahay, waa dabikabood. Haddaba maanta yaan u dirayaa? Haddaba maanta yaan u dirayaa baaqa? Baaq waxaan u dirayaa maanta reerka uu ka dhashay. Waan ogay anagu, waa la is wada yaqaanaa, maxkamadda ayay ku badan yihiin. Inamo badan oo waxaan waraystay oo aan anigu ogahay oo aan idhi, "War sheekadan maxaad u dhexgeli weydeen?" oo ka xun oo isaga la dhashay, isaga ayay la dhasheen, garyaqaano weeyaan, maxkamadday ku sugan yihiin. Markii aan weydiiyeyna waxay iigu jawaabeen arrin gara. Waxay igu yidhaahdeen qof muduciyo madaacalay, labada qof isdacweyna, qofkan qofkii dacweynaya ha soo baxo. Haddii maanta Safiya Tusma ama dacweyso oo ay ku dacweyn lahayd fideoyada ay maanta soo dhigayso oo social mediahu maxkamad maaha, ay maxkamadda Hargeysa la tegi lahayd, waxaan ogahay in wax badan loo qaban lahaa. Taasaan anigu aaminsanahay. Kuwale maanta ka hadlaya le Safiya Tusmo waxay ka dhalatay qabiil yar, kamay dhalanaha caayina. Samaroon waa beesha udub dhexaadiyada ay Somaliland ku taagantahay. Run haddii la doonayo, cid maanta ka ficil badnayd oo ka bahalaysnaydna may jirin, reer yarna kamay dhalanin. Waxbaa qaldan, wixii qaldanaa ayaanan garanaynin, waxa qaldan baanan garanayn. Maanta haddii ay maanta intay qaado videoga ay maanta banka soo dhigayso, social mediahu ma wuxuu kuu yahay maxkamad? Maxkamadda Hargeysa inta lala tago ninkaas war ilmaadeeradiisa maxkamadda ku sugan ayaa hawada ku duwan lahaa. Taasaan aaminsanahay. Waxaan baaq u dirayaa walaalkii Cabdinajax, waa garsoor wasaaraddana ka tirsan, maxkamadahana ka tirsan. Walaalka ila dhashay Cabdicasiis waa garsoorayaasha maxkamadda. Waxaan baaq kaloo u dirayaa dhammaan Mawliid Muuse, Mawliid Cabdi Muuse oo saraakiisha maxkamadda mid ka mid ah. Waxaan u dirayaa dhammaan wiilasha reerka ah ee maxkamadda ka shaqeeya. Waxaan leeyahay waynu ceebo, wuu ina ceebeeyey ninkani, ninkani wuu ina ceebeeyey ninkan. Inantan halay ciddii u dacwoonaysa Safiyana ha tagta maxkamadda oo ha dacweyso. Anaa tusi doona iyada oo ay Cabdi Ciise Cajuun haddii uu waxyaabaha inantaa sidaa maanta videogan ka muuqda ee aan soo dhigi doono xagga hore aad ku daawan doontaan, haddii uu arrinkaa inantaa muddada dheer ku hayay oo iyaduna sida ay ka sheegatay videoyada oo ay soo dhigtay oo ay leedahay waxaan ahaa faras ka lulmanayay, waxaan ahaa qof faras ka lulmanayay oo farasku intaa uu dhaqaaqayo uu sugaya uu cagta marinayo, iyadoo murugo badan ka muuqato. Ma garatay? Anigu meeshan baasko waxaan inantan waxaa ku dhacay Hargeysi ma aha, Somaliland ma aha. Runtii qofkii yaqaanaa yaqaana, qofkii garanaya ayaa garanaya. Ma garateen? Anigu Somaliland meeshan burcad badeed iyo burcad beriyeed baynu maqli jireen, burcadbadeedku ay ka dhex bilaabmatay oo haddana aan laga dacwoonaynin oo inantoodii sidaas loo galayo oo aan laga dacwoonayn. Ila meesha waxaa kala jira hor, waxaa kala jira, waxaa jira kala dambeyn iyo sharci. Intay doontaba ha lahaata, laakiin kala dambeyn iyo sharci baa jira. Walaalayaal, qofka qabiil ma aha, qofka xuni qabiil ma aha, qofka xuni qabiil ma aha, ma aha qabiil. Qofka xuni isagaa xun, qabiil maaha. Qabiilkan aad ku rooraysaan horta halkan inoo dhiga, laakiin waxaan leeyahay qabiilka uu ka dhashayow kaca, inagumeedkan inaga qabta oo ka qabta inanta. Oo hadday sheekadani dhab tahay, qof dhan oo baaskoolad lagu hayo ciidamada Somaliland, Cali Saki waa inan yar oo fanaana, laba inan oo yararoo fanaaniina ayaabaa waxay soo duubeen fideoyo, iska soo duubeen fideoyada. Midba mid buu lahaa cagahayga dhunko.
Halkii lala maray iyo xukunkii ku dhacay iyo inta ay xidhnaayeen iyo sida sharciga loo mariyey ee la diidayay weliba eeg, waxa weeyaan Cali Saki baa habeenkii hore yidhi cagahayga dhunko, kii labaad baa is yidhi aarsa cagahayga dhunko, baaskooladana may jirin. Waxaa sharcigii ku qaaday oo markay arkeen fiidiyowyadii ciidamada CID da, maxkamad baa loo golay, xukun baa ku dhacay. Dadka diiday Cali Saki oo inan yaraya inanka iyo kii yaraaye kale magaciisii baa iga liqay oo ay inay cagahooda isdhunkadaan oo isyasaan dowladda diiday. Ma inan Soomaaliyeed, ma gabadh hooyo Soomaaliyeed, ma maamo Soomaaliyeed oo baaskoolad halkaa lagaga hayo, baaskoolad halkaa lagaga hayo oo isha gobta? Hal mid buu sheegay Cabdi. Cabdi hal mid buu run ka sheegay. Runta uu ka sheegay waxay ahayd, wuxuu yidhi isha gobta meeshan anu waan garanaya, waa run, isha gobtay ahayd meesha inanta uu ku la leeyahay wuu ku afduubay isha gobta, waa run, waa isha gobta, taasuu run ka sheegay. Marka su-aalihiisiina waan dhagaystay. Su-aalihiisii isagii baa su-aale la weydiinayaa, su-aalihiibuu isagiina dib usii weydiinaya. Su-aalaha la weydiiyey, su-aalihiibuu haddana dib qofkii Shiine Culaya baa waraystay iyo waridaad, su-aalihii ay inamadu weydiiyeen buu isagii dib u su-aalaya. Ta labaad, adiga ayaa lagu su-aalay markan aad leedahay ma filim baad dhigayseen markii lagu yidhi ee aad leedahay iyada weydiiya Safiya Tusmo, maxaa loo weydiinayaa? Adiga kamarada gacanta ku haystay, adiga ayaabaa duubayay. Sababta aad u duubaysay maxaad bariis kaga dhigi weyday? Maxaad xaqiiqada u sheegi weyday? War Cabdi Ciisow, war Xasan Ciisow, war Ciise Dhamalow, war Dhamal Aadanow, war waxaan ku yidhi Xasan iyo Cabdi iyo Liibaanow, dhammaan ninkan ha la qabto. Waxaa la yidhi ooda dhacmay siday u kala sareeyaan baa loo kala guraa. Maanta ninka magti haddii la dilo, ninka reerka mag qofka magtiisa qaadanaya waa dadka aynu garanayno, waa Cabdi Ciise ugu horeeya. Cabdi Ciise, Xasan Ciise, Liibaan Ciise, Ciise Dhamal, Dhamal Aadan, dhammaan anigu waxaan u dirayaa waa baaq: ninkaa gabadhaha laga soo qabto. Soomaali waa qabiil bay noqotay, ma garateen? Intaan Garxajisba la gaadheen, dadka qaar Garxajis iyo maxay maxay, Cabdi Ciise horta ha soo qabto inankoodan, ha qabtaan, maxkamadda ha geeyaan, wixii ku cad banka ha soo dhigaan, wixii ku cad banka ha soo dhigaan. Inan Soomaaliyeedoo saa loo guumaysto, war hablaanu nahay, war beri ka maalin dumar baanu nahay, hooyooyin baanu nahay, waa saasoo kalea nagu dhici kartaa. Waa qalad inan Soomaaliyeed in saa loo bahdila, waa qalad, waa qalad, waa qalad. Inan Soomaaliyeed yaa saa loo dul dulmiga Ilaahay ma jecla, dulmiga weynay ka laga dhiidhiyaa. Waar idinkuna qoladan Samaroonow waa inaad dacwad ku qaadaan ninka, dacwad ku qaada, maxkamadda taga. Maalinta wax idiin qaban weyda ha la arko, ha la yidhaahdo qabiil laandheeriya laangaab baa ishayo oo laangaabkiibaa halkaa la mariyay ha la yidhaahdee. Bal horta idinku dacwooda oo taga maxkamadaha, maxkamadaha taga. Inama badan baa jira oon anigu ogahoo Ilaahay igu ogay, waa maalin khayr badane u heelan Safiya Tusmo, reerka uu ka dhashay, reerka uu ka dhashay Cabdi Ciise Cajuun, reerka uu ku dhashay inama badan baa u heelan oo rabta in maxkamadda la hor keeno wax cad. Taasaan anigu ogahay. Markaa waxaan leeyahay muuqaalkaasi maanta moralkaygii wallaahi wuu bedelay, aad baan uga caadifoobay, waayo qofka bini aadanka ahi ma jecla dulmi. Anigu sidaanan u jeclayn ina wiil walaalkay oo Soomaaliyeed i dulmiyo ayaanan u jeclayn gabadh walaashay oo Soomaaliyeed in loo dulmiyo. Walaalkaa hadduu cid dulminayo waa in aad ka dhiidhidaa dulmiga, waa inaynu dulmiga ka dhiidhinaa. Oo haddii qof af wax ku qaban kara ha ku qabto, qof adin ku qaban karaa ha ku qabto, qof il ku qaban karaa ha ku qabto. War hala dulmiga ha laga dagaalamo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.